Dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah qaybtii labaad ee aanu ku eegi doono ama aanu idinka soo diyaarinay xaaladda abaarta iyo biyo la-aanta ee gobolka Togdheer oo gashay jawi adag oo u baahan gurmad lixaad leh. Deegaanada hawdka iyo waqooyiga gobolka Togdheer oo warbaahinta qaranka, xildhibaano iyo xubno ka mida guddida abaaruhu u kuurgaleen xaaladda una keli jihaystay afarta jiho ayaa indhahooda kusoo arkay duruufaha dayaca iyo biyo la-aanta oo ceelasha iyo birkadihii deegaanada ku yaalay aanay ku jirin biyo, marka laga reebo biyo booyad ku shubtay mooyaane, kuwaas oo inta tahli kartaa ay yar tahay. Deegaanada qaar ayaa lagu arkayaa in laga hayaamay oo la xidhay meheradihii, islamarkaana ay haawanayaan, kuwaas oo bulshadii deganeed u hayaantay meel biyo iyo baad u dhow oo lala soo gaadhi karo gurmadka nafqabashada ah ee socda. Walow deegaanada lagaga hayaamay maato, waayeel iyo caruur tahli kari waaye inay gaadhaan deegaanada fogfog ee biyaha iyo baadku ku dambeeyeen. Guud ahaan degmooyinka Balidhiig, Qoryaale, Warcibraan, Dhoqoshay, Faqaayuub, Gebagebo, Kalbare, Qoyta iyo ayaa ah kuwo ka midaysan xaaladda abaareed ee biyo la-aanta, iyagoo qayladhaan iyo baaq u diray bulshada deegaankaasina iyo hoga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinkaasiba xaaladda jirta oo ay sheegeen inay u baahan yihiin samata bixin loo midaysan yahay maamul, madax, maadaama oo aanu weli dhoweyn xilli roobaad laguna guda jiro jiilaal bartankii. Deegaanada qaar ayaa waxaa ka socda gurmadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kaga jawaabayso xaaladda jirta iyo ee biyodhaamiska iyo raashinka, taas oo u baahan in la laba jibaaro.
Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Biyola-aan waalan baka jirta, waa lagu baktiyay aaga.
Aad bay biyola-aantu daran.
Booyadaha soo yaacay.
Dadkii way dhuranayaan. Intani waxa weeye intii magaalada oo qura, intii miyiga cidi kama imanin, waanay ooman yihiin. Dadkuna haraad aad iyo aad u laxaadlaba haya. Daraan daraan baanu ugu qaybinay iminka intii magaalada gudaheeda taallay. Degmada taallaana miyigeeda iyo magaaladeeda marka laysku daro ilaa 800 oo qoys weeyaan. Markaa guddidii abaaraha ayaa noo keentay booyad hore oo iminka 15 casho laga joogay iyo tan maanta oo xalay noo timi.
Waftiga noo timi ee noo keentay biyaha way salaameen, aad iyo aad bay u salaaman yihiin. Waxa weeyaan dadkeen xaaladda biyo la'aanta waa aad iyo aad bay u adag tahay. Waddanka waa lagu biyolaayahay, biyo iyo baadba hadday xitaa xaggii xoolaha tahay aad baa loo jilicsan yahay. Baahidna Ilaahay baa tira. Dee noo soo dadaalo, wixii Ilaahay noogu soo dhiibo noo soo dadaala, dee waxba kama gaadhaya. Marka xaaladii miyiga qofka nasiibkiisa, qofka caagad hela, qofkii maarkisad hela, qofkii jirkaan hela, qof walba nasiibkiisa weyn. Marka wax gaadhaya ma aha. Waxan waxay tahay dee bulshadu baahi bay haddeer ku sugan tahay, way biyolaadahay, way raashin laadahay, aad iyo aad bay u jilicsan tahay.
Ka bacdi xaalad adag baa ka jirta deegaanadan bariga ilaa Warcibraan ilaa Balidhiig. Intaanu war hayo, maalin weyd waan lugeeyey, intaanu war hayo xaalad adag oo biyo la'aan iyo daaq la'aan ayaa ka jirta. Annagu haddaanu Warcibraan nahay, biyo waxooga yaroo biyo ayaa galay, waana lagu soo guuray. Raggii hore wuxuu ku maahi jiray caanamaaloo baxdaha kula qabto. Waxoogaygii yaraa ee biyo ahaa ee galay waxaanu go'aansannay Inaanu bixinno oo booyadaha aan lagu qaado oo aanu bixinno oo magaalooyinka hareer caanamaalo bahdaa kula qabto. Taasu taa mar haddii walaalkaa umayada adiga wax yar aad cabaysaa de wax maaha. Imikana aynu taaganahayna berkadi way wada go'een. Haddii allaba kuu roon yahay biyaanu biyaha haddii allaba lagu soo shubaa magaalada ilaa iminka saddex booyadood iyo baa lagu soo shubado. Iminka dadkii maatadii baa ugu xun, xoolahana daaqla-aan baa haysto, xoolihina raashin bay dooneen. Intaana kormeerka iyo haddii allaba kuu roon yahay guddida abaaruhu Ilaahay khayr ha siiyey, qayladhalaan bay dirayaanoo intaa waa noo yimaadaanoo iminkadaa waa kuwaan deena waraysanaya. Ilaahay sudawihii baa nala jooga oo haddii allaba kuu roon yahay xaggan iyo Balidhiig ka yimi oo hadda 5 shacaddaan uu nooga warramayedo. Haddii allaba kuu roon yahay dee waa amba fayde waxba hay farinoo dee qof kastoo maanta xildhabeena maanta wuu faydan yahay oo yacniga dee wax tari kara dadka, wax tari kara dalkiiyo dadkaba wax tari kara.
Markaa waxaan ka hadlaa dee biyo la'aanta. Biyo la'aan ayaan haysataa, aad ayay noogu farabantay biyo la'aantu, xoolihiina way naga xayeeshay. Marka waxaanu ka baqanaa haraad.
Badanahada waanu caafimaad qabnaa, xooluhu waa naga jilicsan yihiin, biyo waan wax biyo ay ma jiraan, xooluhuna waa naga jilicsan yihiin. Abaar baan haysa, mid dad iyo mid duunyaba waan haysaa. Haddaa laba kuu roon yahay, xooluhuna way naga xaalufeen, xaaluf bay joogtaa. Adhigu markuu saddex qado biyuu doonaya, saddex wax ka badan ma qadi karo oo dhulkuu ku xaabaya markuu cabo.
Waxa weeye halkan waxaa nagu haysataa abaar Ilaahay keenay oo biyo la'aantu ugu xun tahay, oo haddii Allahu ka dhigayo dadweynaha ama dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aan uga baahannahay waxay noo qabtaan horta biyo ahaan inay noogu horraysiiyaan. Haddii Allahu ka dhigayo dad run ahaantigii wixii haystayna ay abaari ku dhacday oo ay xumaadeen oo wax baxay iyo wax ku daba jira ay leeyihiin, oo xagga dowladdana iyadana hawlgalkooda malaayagu ay dhulal kale ku maqan yihiin, haddana annagu aanu imika xagga biyaha aad uga jilicsannahay oo aanan ka noolaan karin 2 daqiiqadood dabe kabacdi waxa aan ahayn ceelashina qalaleen, ceelka 3 casho inta la xidho dadkana aanu gaadhaynin, xooluhuna ku oomayaan. Annaguna ceelaliyo iyo baryo biyo iyo waxaan lahaynin qaababkood booyada yaryar ooga yimiina lagu reeye, aad iyo aad loogu reeye, sasaaka ay go-an yihiin iyo ayaamahan ayaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland aan uga baahanay. Warbixintaa ayaan geysanayaa. Rug caafimaad male, shuban ayaa ku dhacay, waxbay kala yihiin. Burco rug caafimaad, Burco iyo Gebagebe ayaa ugu soo yaa ugu dhow, labaduba waa gaadhi gawaadhi male, ambalaas male, oo haddii Allahu ka dhigayo dowlad gaadhi uma joogo, oo annagu halkan gaadiidkii waa nacasiisay, ambalaas oo dadka lagu guro ma laha.
Ilaahay baa horta wax bixiya, Ilaahay baana loo mahadnaqaa. Deegaankan Ceeldheere anigu odayaasha ka mid baanahay. Deegaankan Ceeldheere magacaygana Jacdu Badow Samaan la yidhaahaa. Marka waxaad iga weydiinaysaa soo abaarta maaha si ay u hayso? Aad bay abaarta ugu xun tahay waddanka, biyaha ugu xun. In biyahabaa barsaabku noo soo diray ceelashii dee waa aragtaan. Markaa ceelashii biyuhu way ka tageen. Xagga naashifka xoolaha iyo xanuunaduna waddanka way ku xun yihiin, xaalufku wuu ku xun yahay. 2 sannadood toga biyo ma soo marin dad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu nahay annagu magaalada la yidhaahdo Ceeldheere. Tuulada Ceeldheere waa magaalo weyn oo berigii hore ee dowladdii Siyaad Barre degme ahayd, degme ahayd. Xoolaha halkana laga cashuuri jiray. Ama kana waxaa weeye magaalo ay ka soo baxdo 1300 oo cod, dadka deggan ee populationkeeda deganna 4000 oo qof wey. Magaalo aad u ballaadhan wey. Marka waxaa weeye magaalada aadka u ballaadhan maanta abaar baa haysa, abaar duunye iyo abaar dadba waa haysa, biyola'aan baa haysa, xaalif baa dhulka ka jira, dayr iyo gudtoona ma helin, wax dayr iyo guyoo helay ma jiro. Marka waxaannu leenahay dadka ku deggan halkan Ceeldheere jooga baad iyo biyobaha lala soo gaadho, baad iyo biyobaha lala soo gaadha baanu leenahay. Balli yaroo meel ku yaalla oo laba sandaqadood ka dhisanta iyo magaalo weyn waa kala jaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa waxa weeyaan waa foolistiri halkani. Waxaanu u baahannahay maanta gurmad, gurmad deg dega waanu u baahannahay.
Waxa weeyaan dadkii maanta beesha qaryada ku nool biyo iyo baad midna ma hayaan. Waxa weeyaan maamulka Somaliland wax maanta marti uga nahay biyo iyo baadba in lala soo gaadho. Abaartu wayna haysataa, waynagu soo noqnoqotay, maantana wayna haysataa. Xoolo dhaqataanu ahayno maanta xooluhu wax la quuto iyo wax la qaato midna ma laha. Wax allaale wax maanta gacanqabasho oo kaleeto aanu na soo gaadho maamulka Somaliland naga soo gaadhan midna ma jirto, ilaa abaartii ha noqoto. Hay-ad baana soo gaadhay mar dadka kuraysay, 6 bilood bay naga maqantay oo kur qalalan bay noo dhiibtay. Waxaanu sahay waxa weeyaan dadka maanta sawirkii idinku horreeyey maanta tuula ahaan laydinka qaad ilaa abaartiina laka qaadaa buu ahaa. Kaana dee waxtar baanu arkayno, maanta waxtarkiisii ma hayno, waana la sawiray, waana laka tegey. Sidaanu isulahay waa wax laydin soo siday oo aanu sugayno ma hayno isagana. Waxaanu leenahay biyaha ugu horreeyaan maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaanu joognaa degmada Gebagebe. Waxaa haysata abaar aad iyo aad u baahsan oo biyola'aan baa ka jirta. Waa arkaysaa sida loogu buuqsan yahay weelka kaalintaa yar. Miyigana waxa weeye xoole way itaal daraadeen, waxay u baahan yihiin boodo wixii jilicsan guryaha loogu geeyo. Ceelashu waxa weeye waa ceelal badan, biyana way leeyihiin, laakiin xoole baa itaal darreeyo aan soo gaadhayn. Waxaan haysataa abaar baahan baahsan. Waxaanu ka codsanaynaa dowladaha deeqda bixiya Somaliland dee inay naga warbixiyaan. Aad iyo aad baan u tabcaansannahay, xooluhuna waa aad iyo aad bay u taaldaran yihiin, biyana ma hayno, baadna dhulka lagu.
Waxaanu nahay magaalada Ilcarmo, gobolka degmadan Ilcarmo la ydhahaa, waxaan tuuladan Ilcarmo la ydhahaa. Waxaanu leenahay, waxaanu ka cabanaynaa wax la ydhaha biyo la'aan oo harraada. Biyayowgii noo dhowaana waxa ay nagu noqdeen jaan, xooluhu ma cabbaan, dadna daaba. Iminka haddadatan waxaa loo baktiyaa waa biyo. Baadka Ilaahay baa bixiya, amarka Ilaahay baa leh. Xoolihii way jilicsan yihiin, dadku waxaan ku ilaha raad buu liitaa, maatadii baa dama. Wax gobolka la idhaahoo ka soo baxana haba yaraateen ha badnaadeene midnaba kuma hayno. Waxaanan u baahanay biyo oo noogu daran.
Haddaan ka warramo xaaladda guud ee degmada Fiqi Ayuub iyo inta ay xukunto, marka hore alxamdulilaahi waa lagu nabad qabaa. Waxaase jira abaar baa jirta, biyola'aaneed iyo baadba. Guud ahaan haddaan ka warramo, waxay ka kooban tahay 11 tuulo. In badan baa haddii la yidhaahdo biyola'aani ka jirtay meelaha oo dhan, biyola'aan baa ka jirtay, baahsan baa ka jirtay. Waxna soo gaadhay oo degmada soo gaadhayna waxaa jirta laba boodood oo yimi meesha tuulada leo Caateeye. Biyo kale oo naga soo gaadhay dee gobolka ma jirto, ama guddida haddii la yidhaahdo abaaraha ama aafooyinka. Waanu u jeednaa iminka waxqabadkii, maantana way nala joogaanoo warbixin baanu siinaynaa. Waxaanu leenahay biyola'aan baa jirta, mid dad iyo mid xoolaba. Waa in wixii haddii la yidhaahdo Ilaahay baa dee wax bixiya, baahida Ilaahunbaa lagu baahi baxaado, wax kale lagu baahi baxaa ma jiro. Laakiin wixii awoodee la heli karo waxaan jecel lahay in dadkaa la soo gaadhsiiyo. Shayga ugu daranna waa biyaa. Baad haddii uu xoolaad la helayo iyo mid dadba waa arrinta labaad. Waxaana soo gaadhay caawimo dad oo cunto, 96 qoys ayaa maanta noo yimi. Waan ka guddoonnay guddida abaaraha ama aafooyinka heer gobol, iyaga waa ka guddoonno, degmada wuu soo gaadhay. Waxaanu leenahay de wixii loo qaban karo, iyadoo oo baahiyaadku fara badan yihiin oo dhul dee halisa oo kale ay laga warramayo oo baaqu fara badan yahay.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an.
Sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Qolihii dhammaada ee dadkii baa.
Meeshan Balaxaga Burco waxay u jirtaa 18 kilomitir ilaa 19 meelaha. Waxay xukuntaa Jirjir, halkaa Diindiinta wixii ka sokeeya, Qoyto wixii ka sokeeya, Ximan, Booley wixii ka sokeeya. Waa jaakadaa ballaaran, hadda ma garanaysa, deegaan ballaaran oo beeraleyla oo nooc walba le baa degan. Roob waxaa noogu dambeysay bishii Ramadaan ee hore ayaa noogu dambeysay, hadda ma garanaysa. Biyo dhaamiskan waxaanu bilownay iminka bishii 11aad ayaanu bilownay. Halkaa waxa weeye dee abaarta dhulka haysana waa aragtaanoo dee dhulku awaaraha ka kacaya dee wadinka arka, hadda ma garanaysa. Dadku dan yar buu u badan yahay, waa dadka haddii magaalada ku dhow xantisaabaa marka horeba dee la yidhahda. Qaar baan booyadaba shuban karnay imika aanu qaadanay. Imika bishii 12aad baanu qaadhaanka bilownay. Wallahi raashinka guri laga bixinaya meesha ee xaafadaha loo ururinayo annaga iska dhex bilownay, hadda ma garanaysa. Waxa weeye markaa xaaladdu aad bay dee noogu culus tahay, ma garanaysa. Xoolii waa la warayaa, way hadheen, dadkuna haraadka wuu liitaa, hadda ma garanaysaa. Tan waa taa weyn ka arka dee, waa qaar haraadlaayey, qaar dee xanuunkalna kala laayeen, wax walba way leeyihiin xoolo oo waktigaa dee wata. Markaa ay dadka degenina meesha wuu ballaaran yahay, adigu ilaa 150 qoys meelaha ayay noqonayaan intaan imika dee adigu diiwaan galkeeda haynaa. Kaararka 70 qoys baa marna loo qoray, bishii bay naga dhammaadeen, 11aad ayay naga dhammaadeen. Wax dambe oo cidoo soconaysa maanu arag. Raxmaankaanu hoos joognaa, dee raxmaan baanu baryaynaa. Idina waxaanu idiin sheegaynaa in abaartaa ba'an iyo dadkaa taagdarradu haysaa ay meesha ka jiraan baanu idiin sheegaynaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Halkan waxaanu nahay annagu deegaanka Qoyto ku dhow ee leedo horbadda cagafta Jirjir ee deegaanka Burco, gobolka Burco. Halkaasoo abaar xun baa nagu haysa. Tii berigii hore iminkaas 4ta sannadood mid ka dambaysay baa nagu dhacday, haraad baa nahaya. Dee madaxweyne waxaanu leenahay Muuse Biixi waa waddankii dee lagaaga codeeyey, dee inaa wixii aa noo kartaan Allah wax bixiye, bini'aadmi dee waa alla wuxuu soo dhibaa unbuu keenaaye. Dee inaa noo soo dadaashaan wax nala soo gaadhambiiyo baad wixii aa haysaan.
Karasharka ah waxaan halkan ka sheegnaa qolada guddida waxaan idin sheegaya abaartu
Asalaamu calaykum. Waxa weeye halkan waa tuulada Waran. Annagu biyo way leedahay, laakiin baa dad iyo baa duunyo iyaa ugu daran. Kaararkaa la bixiyo waxaa hay'adahan anagu mar qura maana arag. Waa magaalo daweyn ilaa 80 qurcaaba la tahay, cid aanu ka aragno gobolkale ma jirto. Haddii Allo ka dhigo abaaraa jira sanadkale waa.
Asalaamu calaykum. Haddaan nahay tuulada deegaanka Waran, abaartu wallaahi aad bay u baahan tahay. Baad dad iyo baad dunyo ayaa noogu adag. Biyo waanu iska haysanaa, biceelas bay leedahay oo waanu ka cabnaa. Inkasta ee leer kasta ahaadee dee biyo wanaagsan waanu iska haysanaa. Wax caawimaahoo dee kalena ma qabno. Hay'adda Action Aid baa mar noo timi, wayna diiwaansay, 250 qoys bay noo diiwaangelisay. Sawirradiina lagama qaadin ilaa alaanana maa noo arag, waxa nimayna garan mayno.
Haddaan nahay tuulada Hadhweyn, waxaa ka jira abaaro adigu ilaa kol horeba inaan aan rooba fiicanin helin, biyo la'aan ayaa ka jirta. Shan shan qoys baa booyada 40na aanu ku kulnaayo. Markaanu dee aanu iskoroshaysannaa, nina ma awoodi karo booyad inuu soo shubto, laba qoysna ma awoodi karaan. Saddex iyo afar iyo shan iyo lix baa ayaanu booyadda ayaamo ayaanu dee cabcabnaa wixii dad iyo xoolaba.
Xooluna imika way jilceen, in badan bay cabeeyeen, abaartu haysay way jilceen. Suuqa xoolaa waa jilicsan yahay, macaanta xoolaana way yaraato, way dhammaatayba. Tuuladan kaala hadlayaana waa Hadhweyn. Markaa baahida abaaraha aad bay noo taabatay, hadday xagga biyaha tahay, xooluhu awood daran hadday tahay, maceeshadii intay kacday aan dee xoolaba jarayn.
Haddaannu Hadhweynahay, deegaanka Togdheeraannu nahay, waxaannu leenahay halana soo gaadho, aad baannu u jilicsannahay, biyo baadba waa fool xunnahay. Dee waxaannu leenahay in dawladdu na soo gaadho ayaannu leenahay, baan aad baannu u barakaysannahay. Haa, iyo hay-aduhu inayna soo gaadhaan. Walada reeraha qaar baan habeenkaa caawaa inay dabka ku shubaan iyo biyo ay ku karsadaan midna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladan Haqayood deegaankeedu waa deegaan aad u ballaadhan. Waxa weeye ilaa 300 oo qoys ayaa degan, ilaa 300 iyo wax. Gugu abaar xumina way ku dhacday, gugu ma helin, dayrtuna may helin. Berkadaheedu waxay u badan yihiin wax ceeli horta kuma dhowa. Halkaa waxa ugu dhow ceel ilaa 35 kilomitir u jiro Wadhana, wax ceeloo kale uma dhowa. Berkadaheeduna waxay u badan yihiin berkeda jajaba, waa malaasley. Had iyo jeer ale meeshaa malaasley berkedu waa iska qarxaan. Ilaa 70 berkadood baa, laakiin ilaa 20 ilaa 24 meelaha ayaa wax ka celiya. Kuwaasina gugii iyo dayrtii midna may helin, way madhan yihiin. Marka waxaa soo guurto fara badan oo aad u fara badan oo xaggan hawdka ka soo guurtayna meesha way degtay. Marka adigu ilaa imika 4 bilood, ilaa 4 bilood booyadaha u dhaaminayay. Marka biyola'aantu waa sidaa. Xagga abaarta daaqa xooluhu aad bay u liitaan. Meesha waxaa isugu soo guuray beel aad u culus, beeshii hore badnayd oo taalay iyo beel dambe ku soo guurtay iyaduna. Marka iyadana xaal fara badan baa ah.
Abaar xun baa haysa oo kala dhac weeye meeshu, magaaladu kala dhac baa layahaa. Xagga biyahana waa ibir imika. Booyadda keliya la qaybsado markay noo soo timaadana dee daraan daraanunbay noo gaadhaaba oo wax kaleba nooma gaadho. Dadka imika halkaa jooga oo wada ceelaliyo booyad bay sugayaan iyo waxaa xoolahana daaqii Ilaahay meesha Ilaah baa dee ku shaqa leh waa ka dhammaaday, daaq ma leh yada. Dee sida kalena waa loo caafimaad qabaa dadkuna, waa dee xagga bisaaradana dadka dee.
30 kilomitir u jirta Burco galbeed ka xigta. Markaanu xagga ka hadallo baahida biyo, nag baanu hay iminka 3 bilood biyo dhaamis baanu hayn. Dadka halkaa jooga waa wada biyo, waa haraad dan yahay. Xagga maacuunka iyo raashinka iyo saada gedi waa dhoon oo abaarta nin kasta saamaysay. Reer kasta baahi biyood iyo mid raashinoodba uu qabaa. In dee Ilaah baa wax bixiye, warkaygu waa nooca caafimaadkaygu wanaagsiyo ka caban mayno, laakiin baahida aanu qabnaa dadku dhammaan qaba waa mid daaq, mid biyood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsan tahay saxaafadda iyo dee hawshii aanu soo haynay. Ilaa iyo shantii saaka ayaanu soconaynay, ilaa iyo shantii saaka gaadhigaanu istaadhanay, waa kaa istaadhan. Haddana Burcaanu gelaynaa. Tuulo Cadhaa uu noogu dambaysay tuulooyinkii makaanu marayno. Bancawl baanu ka soo bilownay ilaa iyo Ceeldheere wixii galbeed ka soo xiga, 29 tuulo ayaanu soo marnay, lagtaanu soo marinay. Dadka baadla'aan iyo biyo la'aan baahsan baa haysata. Aad iyo aad iyo aad buu tacabsan yahay dadku. Raashin ma haystaan oo waxay ku iibsadaan, xoolahoodu waa jaban yihiin oo dhul xitaa xooluhu dee ay xoolo badani ka dhinteen baanu aragnay. Waxaanu aragnay xoolo liita iyo xoolo iska ladanba, intaba waanu soo wada aragnay. Waxaa kaloo aanu aragnay dadka oo aan haysan wax xoolahoodii ka iibsada, taa waynu isla ogeyn. Markaa aad iyo aad bay dadku u dhibaataysan yihiin. Kaarkii yaraa qaxoontiyada ay siin jireen ee WFP waxaas ay bixin jirteen ma haystaan. Qaar beryo dhaweyto la kurkureeyey looma soo dayn.
Hay-adaha caalamiga iyo kuwa lookalka iyo dadka muxsiniinta iyo dowladda dadkan ka mas-uulkaa intaba baaq dheer waxaanu ugu diraynaa inay u soo gurmadaan dadkan. Dadku maanta madaxdoodii iyo mujahoodii way isku xidhay, waa 0-0. Markaa soo mara madaxdu ha soo marto dhulka. Weliba gaar ahaan waxaan si toosa ula hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyad toosana kaa saaran dadkan baan leenahay, annagoo ku hadlaynaa afkii guddida abaaraha. Dee afkoodii baanu ka midnahay, ilaa raggan maraya meesha guddida abaarahaanu ku maraynaa, booqashadan aanu marayna maanaan xaragoonayn. Waad argagaxaysaan dadkaas waxa uu yahay, waayo qof xoolihii soo dareeriyey oo meel uu arooriyo iyo meel wax ka siiyo, isagii xoolihiisii baa iscunayo aan lagana iibsanayn. Ilaa haddii laga hor dhaqaajinayo laga iibsanayo waxun bay noqon lahayd. Baaq dheer waxaan ugu diraynaa Jamhuuriyadda dowladda madaxweynaha haysta ee Muuse Biixi inuu gurmadkan si degdega oo dhibiya loo galo.
Ilaahay baa maanta waxaanu ka baxnay gobolka Togdheer annagoo ah guddidii taabaaraha gobolka Togdheer. Waxaan u baxnay xaqiiqa raadin tuulooyinka abaartu saamaysay si aanu xoogaa lagu soo noqono dhaba. Waxaan soo maray ilaa iyo 29 tuulo oo min bari ilaa galbeeda. Iminka waxaanu maraynaa Burco agteeda, waxaanu ka nimi Aqayo iyo Kaladhac iyo waanu soo maray iyo tuulooyin badan. Shantii saaka ayaanu kalahnay, waxaanu u baxnay xaqiiqada dhabtaa usoo taabano. Halkaa waxaanu ku soo aragnay abaar baahsan dad iyo dunyada saamaysay. Ha ugu daraato biyo la'aanta, dadku waxaa ugu badan ay ka cabanayaan waa biyo la'aan. Ilaahay baana dee wax gaarsiin kara. Gurmad bay u baahan yihiin deg dega insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira dadkii kaadharka la siin jiray oo iyana ka istaagtay iminka oo hay-aduhu quudin jiray, imika ilaa 3 bilood yiri maanaan qaadan. Waxaa kaloo jira dad hay-aduhu intay qoreen ay ka qaatay sawirkii furaha, waxbana aanay usoo daynin imika ilaa 3 bilood iyo 4 biloodna sawiraa. Dadkaana hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay usoo daayaan, maadaama abaartii iminka aan xoolana laga iibsanayn, abaartuna iminka baaxaddaa leegtahay ay saameyn badan ku yeelatay. Dowladda Somaliland iyo guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku u guddoomiyaha yahayna waxaan ka codsanaynaa dadkaa wixii la tari karo in lagu soo gaaro, si deg degana loogu soo gurmado. Ilaahay baana inaga soo, waxaan ka baryaynaa abaarta inaga soo jebiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay deegaanka Ceeshe, waxaanu nahay deegaan ballaadhan oo 300 iyo wax gaadhaya. Haddii alla beedinkeeda leeyahay, waxaa ka jira biyolaan baahsan. Saddex bogeedood baa meesha, saddex barkadood baa, saddexduba waa maran yihiin. Waxaanu dameeraha u raraa Burcaya meeshaasoo habeenkii bay yimaadaan. Wax heer gobol iyo heer macni oo biyo loogu shubay ma jiraan. Haddii alla beedankee leeyahay, waa sidaa. Ilaahun baanu dee baryaynaa. Ya waxa weeye biyolaan baxsan baa ka jirta haddaan nahay deegaanka Ceesha oo 300 oo qoysa. 10 10 qoys yax baanu isku urursan jiray marka hore oo dhaqaalaha iyagoo aad u yaraan ku shuban jiray booyad booyad. Iminka waqtigii ugu dambeeyaanu maraynaa waa dee.
Waxaan u baahannahay inay biyana siisaan oo aanu waxaan ku leeyahay dee si wanaagsan oo noo taakulaysaan oo dadka yiciista ee biyaha u baahan deenan ma hayno, oo waxaan ku leeyahay bakti baan ku jirnaa, inay wax nala soo gaadhaan baan u baahannahay. Dad islaama haddaad tihiin. Haa, cuntada waxaan ku leeyahay wax walba waan u baahannahay. Ceesha waa aad iyo aad baan u jilicsannahay, nala soo gaadha biyo iyo ceeshba waan u baahannahay. Waxaan u baahannahayba waxaan haa habeenaha waxaan ku leeyahay bakti oo waxaan ku leeyahay carruuraha yara iyo ciista waxaanu ku qabana weynaa. Aad iyo aad waxaan u baahannahay inaan nala taako.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkan. Inta aanu kan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen.
Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Xoolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla oo kacaa ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.